Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Xog Waran. Waxaanu maanta idinku soo gudbinaynaa qaybtiisan koowaad dagaal ka socda ama ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Dagaalkaasi waxaa huriyey ciidamo gaar ah oo uu xukumo taliye ka madax bannaan ama ka amar diiday ciidamada maamulka Soomaaliyeed ee Puntland. Taliyahan gadooday ee ciidamada wata ayaa waxaa la sheegayaa inuu ciidamadan iyo xilkaba u dhiibay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Farole. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in ciidamadani ay yihiin ciidamo gaar ah oo lagu soo tababaray Uganda iyo dalka Ethiopia. Ciidamadaas oo dagaal saaka ku kiciyey, dagaalkan oo la sheegay in ujeedkiisu ahaa baarlamaanka oo furay dastuurka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, taasoo iyaguna ka biyadiidsanaayeen. Waxaa inoo faahfaahinaya, isha kusoo haya, xog dhammaystiranna inooga haya weriye Muxiidiin Xarago oo dhinacayga fadhiya. Muxiidiin, soo dhawow.
Cabdiraxmaan, waan dhawahay.
Waxaad nooga warantaa dagaalkan shalayna saansaantiisu ka socotay magaalada Garowe, maantana ka bilowday, wixii sababay iyo waxyaabaha ku xeeran. Maxaa sababay dagaalka?
Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay, daawadayaasheena waan salaamaya. Dabcan maanta magaalada Garowe, xarunta gobolka, xarunta maamulka Puntland, dabcan waxay ahayd maalin dagaal. Dadkuna waxyaaba aynan horey uga baran magaalada, maadaama ay tahay magaala madaxda. Dabcan rasaasta qeybaheeda kala duwan ayaa laga maqlay magaalada. Waxaynu la soconnay maalmahan bayna ka taagneyd xiisad iyo isqabqabsi ku aadanaa siyaasadda oo ay dabcan Deni iyo dowladda uu hogaamiyey iyo qolyahan kale ee mucaaradka dabcan ay isku maandhaafsanaayeen. Waxaan la soconay in doorashadu ayna ka dhicin magaalada Garowe oo khilaafka ishaysiga daraaddeed uu sabab u ahaa. Cabdiraxmaanow, sida aynu shalay lafteeda barnaamijkeena aynu ku tabinay, waxaan la soconnay in ciidamadaasi ay isku dayayeen amaba ay ujeedada ugu weyn inay ahayd inay fadhiga baarlamaanka ay baajiyaan. Shalay waxaan la soconnay in isku dayo inay magaalada ka dhaceen, laakiin odayaasha dhaqankii waxay soo kala gaareen oo ayse xabadii shalay dhaceen. Marka maanta barqinadiiba xabadda ayaa magaalada dhinacyadeeda ka hortay oo dabcan ay ciidamadu ridayeen. Ciidamada marka wada xabadda amaba gadoodsan ee diidan baarlamaanka inay dastuurka furaan waa ciidamo la sameeyey intii maamulka Puntland uu jiray. Ninka ciidamada hogaaminaya waxaa la yidhaahdaa Jimcaale Jaamac Hakal, waa nin lagu magacaabo. Waxa uu ka mid ahaa saraakiishii ciidamadii Soomaaliya oo guutadii 60aad, mee guutadii 21aad ee fadhigeedu Dhuusamareeb buu qayb ka soo noqday baa la yidhi. Sidoo kale waxaa xilkan u magacaabay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole, oo welibana la sheegayo ama dadku ay aaminsan yihiin in ciidamadan lafteeda hayb ay leeyihiin, oo marka Puntland hayb haybta la dhaho ciidamadan lafteeda oo ay magac dacaayada xataa ay dhahaan Aranjani ay wax ku dhahaan qolyaha ay ka aragtida duwan in ay istaabacsan yihiin Faroole iyo reerka ama jifada uu kasoo jeedo. Cabdiraxmaan ow, marka ninkan Faroole ayaa xilka u dhiibay, ciidamada uu haystana waa ciidamo si gaara u tababaran oo ay soo tababartay dowladda Uganda iyo sidoo kale Ethiopia. Ciidamadan waxay qayb ka noqdeen oo ama ay dagaal kharaar la galeen ciidamada Somaliland ee ka dagaalamaya gobolka Sool iyo aagga magaalada Laascaanood. Ciidamo ayaa kaga dhintay baa la leeyahay. Dabcan iyaga laftooda khasaare waa ay geysteen, iyaga laftoodana qaar baa laga qabtay baa la leeyahay oo ay Somaliland ka qabatay, qaarna waa laga laayay. Marka ciidamadan ujeedada ay diidan yihiin waxa weeye
Goormay marka soo baxeen dagaalka?
Dagaalkii muranka siyaasadeed markuu gudaha ka bilowday Puntland ayay soo baxay. Doorashadii iyo ololihii iyo wixii marka uu ka bilowday way soo baxeen. Waa ciidamada laftooda hor istaagay in ay doorasho ka dhacdo magaalada Garowe oo inta kale Puntland ay ka dhacday, balse laakiin Garowe gudaheeda waa ciidamada diiday inay ka dhacaan. Marka dastuurka ayaa dabcan saaka la furay oo ay baarlamaanku ay sideeda caadiga ahayd ay u yimaadeen fadhigii. Ciidamadana dabcan baarlamaanka in ay furaan dastuurka ayay kasoo horjeedaan.
Marka waa arrin siyaasadeed oo ciidamada waa lagu adeegsanaya oo siyaasad baa meesha ku jirta. Ciidamadan marka wadooyinka
Ciidamadu han siyaasadeed inaan lahayn baa laga yaabaa, ama murashax madaxweyne ayna ahayn ama mid kaleba ayna ahayn. Yaa marka siyaasiga ka dambeeya waa kuma dadkan dabada ka riixaya ee Deni kasoo horjeeda?
Siyaasiga horta ka dambeeya kow waxaad garanaysaa dee ninka wata, ninka dhisay waa Cabdiraxmaan Faroole. Faroolena dee Farmaajo aan idhaahde Deni. Marka Puntland la yidhaahdo reerreerna way kala duwan yihiin, ismana taageersano, way kala duwan yihiin.
Laakiin siyaasad
Marka Faroole iyo tiim ilaa marka dabagelayaasha Diyaaniyo oo adu ka aragti duwana mucaarada kana soo horjeeda Deni inuu doorasho muddo kororsi iyo waxyaalaha lamidka in uu sameeyo, adigu ka baqaya Deni iyo maamulkiisu in ay wax kastoo ay kusii joogaan meeshaas oo xil kororsi kasoo horjeeda baa ka dambeeyay siyaasiyiin markaa mucaarada dabada ku hayaan.
uu sameeyo,
Ciidamada dowladda laftooda ayaa wadooyinka muhiimka magaalada lagu soo dhoobay baa laleeyahay, laakiin weli ciidamadu si kafool kafool ah ma haysan, weli lama sheegay dagaal ku qarxay, laakiin hubka dirandooriga ah baa magaalada aagageeda ka dhacay iyo welibana kuwa gawaarida lagu rakibay noocyaha kala duwan hubka. Marka Cabdiraxmaan, dagaalku
Muuqaalo baraha bulshada la dhex marinayay waxaad arkaysay gawaari tikniko oo suuqa isku leynaysa, qaar laleeyahay waxaa laga gubay Aranjan oo gawaari gubanaya, waxyaabaha noocaasa. Ee xogta dagaalku khasaare intee lagu dhaliyay?
Khasaaraha dagaalka ee weli waa uu dhacay khasaare oo dabcan dee magaalo caasimadoo lagu dagaalamayo ciidamadii dowladdii iyo kuwii kale laftooda ay jiraan oo gudaha magaalada lagu dagaalamay, khasaare iyada waa uu dhici ku hantiyeed iyo ku nafeedba, laakiin dadku weli wadnaha ay farta ku hayaan oo sidee ayuu xaalku noqon bay leeyihiin. Laakiin imika laakiin xogaha rasmiga ah ee weli la helaya, maadaama aynu weli joogno waqtigu dagaalku bilowda aynu ku dhowna, xogo tiro kooban oo laleeyahay waxaasa dhimashaa iyo waxaasa dhaawac ma jiro, laakiin si guud magaaladu waxay ku jirtaa xaalad dagaal. Ciidamaduna waa is dhinacyadu way is hor fadhiyaan oo
Okay, ma jirtaa labada dhinac wax hadlay oo warbaahinta la hadlay oo Aranjan leh ama anagoo Puntland maamulkeedii?
Wax hadlay ma jiro. Waxaad moodaa siyaasiyiintu inaynan weli ciidamada unbaa laisku adeegsanaya, siyaasiyiintu Deni iyo Raggan kale dowladdiina waxay ku mashquulsan yihiin fadhiga baarlamaanka oo baarlamaankii baa la doonayaa in ay macnaha waxay ku heshiiyaan iyo furitaanka dastuurka, walow la leeyahay wararka hore sheegayay aroortii hore baarlamaanka way fureen ba laleeyahay dastuurka.
raggan kaleba.
Dowladdu markaa shirkaas inay ku jeedaad moodaa. Xaggan kalena dee weli mayna siyaasiyiintu qiiqa isku qaranayaan oo waxa weeye ciidamadun bay adeegsanayaan oo weli wax warbaahinta la hadlay Ma jiro.
ma jiro.
Marka laakiin ciidamada dowladda taabacsan oo iyaga laftooda aan awood yaran iyo ciidamadan oo si gaara loo tababaro awood badan, khasaare badan inay geystaan waa laga cabsi qabaa. Marka magaalada Garowe dabcan xaaladeedu maanta waa sidaas, maalmihii ugu dambeeyeyna way ka aloosneyd dabcan xaaladda siyaasadeed isqabqabsigu ilaa doorashada kasoo bilaab. Marka bal waynu eegaynaa waxa kasoo cusboonaada.
Okay, waxaa jira dagaalkan lagu kala aragti duwanaaday ee ay Puntland taageerayso Sool, Sanaag iyo Cayn. Ciidamadan sababtay uga soo baxeen waxaa la dhahayay Muuse Biixi baa lacag ku bixiyey oo ilmo Faroola abti u ahaa. Ciidamadana waxaad og tahay inay reer Faroole ku abtirsadaan kuna fikir yihiin. Saraakiishan ilmo Faroole ee dowladda xilalka waaweyn ka haya iyagu maxaa dagaalka kuma abtirsada miya mise banaanka ka yihiin? Muxuu yahay nin jeneraal kale ama mas-uul kale oo ciidanka oo hadda dagaalka hogaaminaya la sheegaya, marka reer Faroole iyo waxbay ku tirsan yihiin?
Cabdiraxmaan, horta haddii aan labada arrimood aan kala qaadno, arrintan ah in Muuse uu kharash gareeyey amaba hayb iyo waxyaalo noocaas oo kale ah ay uga baxeen dagaalka, dabcan cadiimaheeda inagu ma hayno, laakiin waa xanta taalay fagaarayaasha miidiyaha. Marka taas waa taas. Tan kale ee mas-uuliyiinta reer Faroole ee dowladda ka tirsan ee haddana dhinaca kale iyaguna dagaalka ka wada Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya siyaasaddeedu reer bay ku dhisan tahay. Marka haddaad reerkiina xilka u hayso, reerkiinu baad u joogtaa. Hadduu reerkiinu dagaalamaya, reerkiina dhankaan baad ka tahay. Marka wax nidaam oo system oo ku odhanaya warniyo dadkeed kasoo jeedaba dagaalamaya ama wax ka qaba ama xilka aad ku hayso maaha. Adoo reerkiinu xaggana jooga, xaggana waad waxaysan kartaa. Marka labada dhanba way ku daaqayaan reer Faroole, iyagana ciidamada samaysta. Waxaad garanaysaa hadda ninkan waxaa xilka u dhiiba Cabdiraxmaan Faroole oo la garanayo waqtiguu madaxweynaha ka ahaa, ilaa laba madaxweyne ay ka dambeeyeen oo Cabdiweli iyo Deniyo haddaba ay ka dambeeyeen. Marka dabcan waynu dareemaynaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa wariye Muxiidiin Xarago ila falanqaynayay ama inoogu xog warramayay xogtii ugu dambeysay ee dagaalka saakay ka bilowday magaalada caasimadda Puntland ee Garowe.
Taas oo la sheegaya dagaalkaasi inuu geystay khasaare naf iyo maalba leh, lana soo afjaray siday xogihii ugu dambeeyay hadda nagu soo gaadhayaan. Goobtaasna ay hadda gacan ku haynteeda la wareegtay dowladda uu madaxweynaha ka yahay Deni. Tan iyo intaynu barnaamijka kan xiga isugu soo noqon doonana, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.